Waxaan dhegaystay hadal Garaad Jaamac, ninkii la dhihi jiray oo gala dagaalka ku magaca dheeraa ee Dhulbahante, oo yidhi aan dhegaystay. Waxaana dhegaystay hadal uu ugu jawaabay nin la yidhaahda Nabadoon Abaabul oo Abgaal Cismaan u dhashay. Garaad Jaamac wuxuu yidhi, waxaa isoo gaartay niman ergaa oo Habargidira oo maaragtay walaalahood Abgaal ka dacwoonaya oo dhahaya dhulkii ugu badnaa Abgaala ku fadhiya laga kicin maayo, annakuna boosas aan degannahay ayaa dowladdu naga kicinaysaa, Xasan Sheekh uu naga kicinaya. Waxaa maqli jiray qofku hadduu tabar beelo, uu wax iska dhicin waayo, waddo uu u mara garan waayo, wuxuu ku leexleexdaa qofku markaas nacaybka saa'idka uu qabo. Garaad Jaamac wuxuuna tusay inuu ciil u qabo Hawiye nabaddiisa. Waxaana laga xun yahay inta aan nabadda haysano, magaalada Muqdisho ay nabadda noqotay, nin weli ka hadlaya oo caaqila ama aqoon-yahana oo halkaas ka soo jeeda maana arag. Aadaan uga xumaha dhahayana ma arag dadka Muqdisho maalin kasta ee khawaarijta ku layso. War barnaamijkan waa halis aan ka hadlayo, sheergaree oo dad walbaba ugee, ummadda Soomaaliyeed ugee. Aadaan uga xumaha Garaad Jaamac Abgaal iyo Habargidir iyo Hawiyo wada dhashay inuu maanta u kala dab qaado oo caqligii garaadnimo ay ku darteen beeshiisu, oo sida dhallinyarada baraha bulshada ka hadasha oo waxay rabtaa afkooda ka soo baxaan oo u hadlo baraha bulshada, weliba wuxuu ku arkay oo ka soo hadlo. Aadaan uga xumahay. Abgaal iyo Habargidir waa wada dhasheen. Haddii annaku aan is canaananayno oo aan wixii aan wada lahayn aan iska canaananayno, leenahay anaa leh ii daaye, anaa leh ii daa, Garaad Jaamaco maana dagaalin, walaalaana naha. Abgaal iyo Habargidirna xabad isku qaadan maayaan, mana dagaali doonaan. Haddaad ku farxi laheed, haddaad ka nixi laheed, haddii aad maaragtay ii sheeg aad dhihi laheed Ilaahu isku diro, qur-aan u akhrin laheed, Abgaal iyo Habargidir isdagaali maayaan. Ninka hoggaanka u hayeyna ku kalsoon yihiin. Xaqiiqda runtaa aan kuu sheegaya, Garaad Jaamacow, waxaad iiga faa'iidaysatay safarkan ku jiray oo anigu aan ku maqnaay, iiga faa'iidaysatay. Anigu ninaan calankiisu keligiis u taagan yahanahay, Xeel Guntada Media la yidhaahdaa. Qof bili aadana uma naageeyo, qof bili aadana ma hoos galo. Fakarkaygaan soo daayaa, wuu qaldami karaa, waa qaldami karaa, waana saxmi karaa. Ma yeelayo aniga dadka magaca aan dufaaco Hawiye la yidhaahdo oo masaakiinta ah oo nin walbaba uu ku jees jeeso in aniga laygu asgoos laygu agteeda lagu goosgoosto. Ma yeeli doono intaan noolahay, qofnana kama yeeli doono. Waa ka dhicin doonaa qofkii ka gardaran. Soomaalida kaloo dhan qofkii ka gardaranna saasaan uga dhicin doonaa. Kabtan Ayuub oo tabartu soo dhigtay iyo abwaan iyo ninkaa la yidhaahda ii sheegeen Garaad Jaamac oo naftu soo dhigtay inay maantay ay annaka iyo Abgaal noo kala dab qaadan oo ay dhahaan Habargidir maaragta waxaa kusoo duulay Abgaal oo ka kacsanaya meeshaa la yidhaahdo Muqdisho, oo annaku warkaa isku sheegayna oo wax ku kala dhacsanayna oo walaalnimada isugu canaanaynayna ah inaad qaadatid. Horta waxayna tusaysaa taas garaadnimadii lagu daartay inay mid handafiya ahayd, midaan laga fiirsan oo xigmad aan lagugu soo xulin ay ahayd, mid maaragta la iskaga kaa magacaabay inay ahayd. Garaad Jaamac intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo kugu darayaa, Garaad Jaamac, intaana ka bixin, Puntland iyo adigu waa wada degantihiin, intaa isku jirtiin ka sokaan isku jirnaa. Ninkaan la yidhaahdo Abgaal Cismaan iyo Hawiye ay isku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud inay ku kalsoon yihiin, asagaana u taliya dowlad magaceeda oo Xasan Sheekh meesha ku joogaa. Hanti dowladeedna dowladdu markay u baahataa ka guur la dhihi karaa, laakiin keliya waxaa la isku hayay dadkan shacabka oo 30-ka sano meesha deganaa. Dowladdu bedel ha siisa xataa hantiyaa ka gashay, hantidii ka gashay xataa iyo bedel ha siiso aan maaragtay isku haynay. Carruuro agoomaha degan, dad curyaameynaha degan, dad waaridaha degan, intaas bedel ha loo helo ayaa annaku hadalkanagu ahaa. Micnaheeduna ma ahayn Abgaal iyo Habargidir inay dagaaleen. Haddii nin Habargidir uu saxaafadda soo fadhiisto, Garaad Jaamacow, waxaa lala hadlayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ummadda Soomaalida oo dhan ka dhexeeya, oo qof walboo cabanayana uu la hadlo Xasan Sheekh Maxamuud. Abgaalna lama hadlayn. Abaabul waxaan leeyahay waa hadalkii ugu fiicnaayo, Abaabul, oo aan kaa dhagaysto oo maaragtay oo hadal wanaagsan oo qof ugu jawaabto. Waana kugu raacsanahay maskaxdaas aad ku hadashay, inaad ku hadasho mar walbaba oo cidda ay isku hogaamiso oo oday aa u noqoto oo aad ka difaacdo wixii kusoo kufkufo kusoo weerara. Waxyaalaha la riixayo, fuustooyinka la riixayo iyo waxyaalaha la iskaga horkeenayo.
Labada beelood oo Hawiye u quwadda weyn, Abgaal iyo Habargidir, waxyaala la isugu horkeenaya waxaa riixaya laba dowlad goboleeda riixaysa, kana gaban maayo aniga. Somaliland oo ka xanaaqsan Xasan Sheekh Maxamuuda kugu soo weeraray meeshaan la yidhaha Dhulbahante oo kala gooyey Somaliland, aaminsan oo saas ku dagaalamaysa. Kow, fuustada way riixaysaa. Ta labaad, Puntland oo siyaasaddii Soomaaliya iska weyday oo jabtay oo maaragtay meel cidlaa ku soo dhacday oo wax la koobiye la waayey oo meel cidlaa taaganna fuustay riixaysaa. Waxay ka shaqaynayaan qaab walba oo isugu dhici lahaayeen Abgaal iyo Habargidir. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin wuxuuse asagu awooddiisa ka fulin, bini aadan ma fulin karo. Abgaal iyo Habargidir waa laba dadoo wada dhashay, Hawiye waa wada dhashay. Rag ka aragti dheer oo ka awood badan waayo maantay inay qoryo isku qaataan. Garaad Jaamacow, marka xabaddaas waa kaa kadibtay, si qaldanaad u riday, adayna kugu soo laabatay. Haddaad rag walaalaa isku hurinaysan, Habargidirna kuuma soo dacwoon, ergana kuuma soo dirsan, nin halkaas deganna Habargidir usoo dacwoon mayso. Kuwaa kula degan, kuwa kula deganna kaama dacwoon, kuwa Xamar joogana kuuma soo dacwoon. Garaad Jaamacow, waad dheeraysay, baabuur aada u dheereeyo four wheel drive ah wadatay oo bacaadka iska dhex maraya, dhiiqa lugaha hala gelin. Garaad dhan oo cid magacaabatay ayaa tahay, waa kula hadla caawo. Ugu dambaysta waxaan ku leeyahay, kaskii iyo sharafkii iyo xilkasnimadii iyo caaqilnimadii iyo odaynimadii iyo wax walba oo maaragtay isheeg ciddaadu ay kuu soo garatay oo kuu soo magacowday, kugu sharaftay, sideeda u hadalaan ku leeyahay. Ha u hadlin sida dhallinyarada baraha bulshada ka soo hadasha oo meeshay rabto u hadasha. Sidii nin garaada u hadal. Habargidir niman u dacwooda, nin halkaas degan oo Hartiya oo Dhulbahantaa waa ka wen yihiin. Niman ka dacwooda walaalahood la dhashana waa ka wen yihiin. Abgaalna niman walaalahood dhibaateeye waa ka wen yihiin. Madaxweyne Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya ayaa Abgaal iyo Habargidir ka wada dhashay, Hawiye oo dhanna ka wada dhashay. Asagana maanta si sharciga inuu wax ku kiciyo maahane, qori intuu soo qaatay qofu la dhaco uma jeedno, xabad intuu soo qaatana qofu la dhaco uma jeedno. Garaad Jaamacow, intaa maqnaa oo aan safarka ku jiraad iga faa'iidaysatay, waxaadna iiga faa'iidaysatay maqnaashaha. Waxaana ballan qaadi doonaa karbaashyadii halista ahaa oo kululaa inay ku dhacaan markii aan kusoo laabto waddankayga. Haddii loo maleeyey Abgaal iyo Habargidir inay ku dagaalayaan sida fuustada la riixayo, ma dhici doonto, mana dhici doonto. Waxaan leeyahay marka Garaad Jaamac meeshaas waa ku hingooday. Asxaabteeda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, waxaan si gaara uga codsanayaa barnaamijyadan oo kale oon kula hadlayo odayaashan micnaha ay ka wareerta bahashu inay share gareeyaan, like gareeyaan, meel walbana geliyaan. Intaasaan ka codsanayaa. Haddii aad share garaysid warkaaga, waxaad iskaga dhicisay ninkaa anugu halkaan kala hadlay anoo afkaaga kusoo gudbinaya. Haddii aad like garaysidna, waxaa u gudbisay ninkaa anugu halkaan kala hadlayo oo adiga aan kaa canaananayo. Haddaadan like garayn oo share garayn, waxaad u diyaar garowdaa qof kasta oo talkiisa u share garaynayo, ehelkiisa u share garaynayo, saaxiibadiisa u share garaynayaan, qabiilkiisa u share garaynayo, hadalku kugu dhuftoo dhimbilaha inuu meel walbaba iyo qol walbaba kugu soo galo u diyaar garow. Haddii kii adiga lagugu hadlaayay aa faafin weydid, aniga Xil Guntadaa waxaad iigu imaanaysaa xaqiiqooyinka iyo xogaha qarsoon.